Gobose Siisay oo ka mid ah wariyaasha dalka Itoobiya ayaa ka hadlay dagaalka waqooyiga, wuxuuna sheegay inay TPLF qabsatay Majate oo ka tirsan waqooyiga gobolka Shaawa. Wuxuu sheegay inuu ilaa hadda la amakaagsan yahay sababta keentay in askar aan gaadhin 600 oo qof, maryacalasna u badani, ay la wareegaan deegaanka Majate, kuwaasoo misena ku wajahan Addis Ababa. Gobose oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Xog qaldan marka bulshada la siiyo, go'aamo qaldan ayaa laga qaadan karaa. Waa inaan waxa jira u sheegno oo runta qaadanno. Deegaanka Kemise weli TPLF ayaa gacanta ku haysa. Waxay u soo dhaafeen dhanka waqooyiga gobolka Shaawa." Wuxuu sheegay isagoo hadalkaa sii wataa weriyahani inay TPLF qabsadeen bogcado muhiima oo kale ah Majate, Ansokiya, Gamsiya iyo Karakore. Intaa wuxuu ku daray inay dagaal kula wareegeen aagagani, iyaga oo sidoo kalena ka weecday, buu yidhi, jahadii ay ku socdeen. Wuxuu sheegay inay isu xulubeen dhinaca buuraha maadaama ay ka leexdeen bannaanka iyo meelaha bannaan. Wuxuu sheegay inay hadda u muuqdaan xoogagga Tigree qaar daalan oo aan dagaal hidin karayn. Wuxuu sheegay inaanay xataa qaarkood hubba haysan, iyada oo ay waqooyiga gobolka Shaawa geeyeen, buu yidhi, askar aan gaadhayn 600 oo ka dagaalamaysa. Wuxuu sheegay inay hadda ku soo wajahan yihiin iyaga oo luudaya dhinaca Addis Ababa, balse waxaan la yaabay, buu yidhi, in dowladda Itoobiya ay waxba ka qaban weyday. Docda kale, hay-adda xuquuqda dadka carre edega afka qalaad lagu dhaho Amnesty International ayaa dhayda ka caddaysay falal kufsi iyo dhaca oo ay gaarayacuunta Tigree ka geysteen gobolka waqooyi ee gobolka Shaawa. Xukuumadda taagta daran ee Suudaan ayaa iyaduna la soo golo joogsatay in wixii dad ka jooga Addis Ababa ay isaga soo yaacaan intay goorigoor tahay. Ergeyga Maraykanka u jooga Addis Ababa ayaa isaguna la sheegay inuu ladi waayey tiyo uu diiday jiif iyo joogba. Mar wuxuu la kulmayaa TPLF, marna Abiy Axmed, isagoo u witiigiyey sidoo kale magaalada Nairobi, halkaasoo uu kula kulmay Uhuru Kenyatta si uu wax uga taarto waanwaan laga dhex wado labada col ee isku baareeganaya Itoobiya. Hay-adda xuquuqda dadka carre edeg oo soo saartay iyaduna in haweenka Tigree lagaga dhigay waraabo waa haley. Warbixinta oo ku dhoweyd 100 baal oo ay soo faygartay hay-adda arrimaha aadanaha u dooda Human Rights Watch ayaa lagu sheegay inay gaaraayacuunta Tigree geesiyo gafuureen, sidoo kalena ay galmo dawlisa kula kaceen duulka ay dhowaan ka golroonaadeen ee Itoobiya. Waxay warbixintu sheegtay inaan loo kala aabba yeelin abaydin, candhabuur, foodley, sindheer, gashaanti, gambooley, sodoh iyo xataa sirqo. Waxay xogtu sheegtay in la qaawiyey 6 jir ilaa 80 jir dumarkii halkaas ku uunaa, iyadoo la sheegay in dumarkii ku mintiday hugooda, sidoo kalena laga soo tigsiin waayey inay maryaha dhigtaan, soodh iyo amley lagu ogolaysiiyey. Docda kale, waxay warbixintu intaa raacisay in looga dhaartay goobo ay isku dhayaan gebi ahaanba haweenkii laga hinaabsaday ama laga mooraystay, iyadoo taa ku tilmaantay nasiib xumo iyo wax laga yaxyaxo. Waxay warbixintu sheegtay in halkaa dumar badani ka qaadeen xanuunnada waxdila sida aidiska iyo joonis cadka aan maaraha loo helin. Waxay sheegtay inay dabagoosad yihiin daawooyinkii, dhaymihii iyo weliba wixii nafta lagu qaban jiray. Warbixinta oo ahayd mid xuuraankeeda la ururinayay teer iyo bishii Juun ee gugan ayaa lagu faambiyey arrimo doora oo huursanaa. Waxa kale oo wax lagu tilmaamo warbixintan ay sheegtay in shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay dalka laga deebiyey iyadoo aan loo cuskan wax buuran oo maanku qaadan karo. Ciyoon ayay ahayd kolkii Qaramada Midoobay soo saartay warbixin argagax leh oo xambaarsanayd qayladhaan ku fool leh sida kabtafaygeeda loogaga taagan yahay xuquuqda dadka gobolka Tigree ee birta iyo baaruudda loogu daabay. Dowladda Oromka Abiy Axmed ee uu hogaamiyo ayaan weli iyadu ka dimijaaqay fadeexaddan cawo noolba ka soo jirfanaysa carre edeg ee ku wajahan inay Itoobiya noqotay iilkii nolosha. Iyaduna dowladda tax dhigta bariga reeraha Midoobey ee Yurub waa Boolane ayaa seerimadeeda ka weetaysay inay qoob soo geliyaan dad suuda lahaa oo u soo qaynshaartay inay si xooga ku dhaafaan soohdin dalkaasi la wadaago dalka ooda u kala rogan tahay ee Belarusiya. Boqolaalkan qof ayaa sida la wariyey ka soo hangagaaray dalalka saboolka ah ee Daambari, iyagoo beegsanaya qaaradda Ilaahay barakeeye ee Yurub. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Booland ayaa maanta warfidiyeenka u sheegay in habeenkii xalay ahaa aanay ciidanku heegan ka galeen soohdinta, kuwaasoo aan laba indhood isu keenin, kadib markii boqolaal qof oo sunsumaya maageen inay xoog ku soo daafadeeyaan qaydka sida ba'an dabka loogu ilaaliyo. Wuxuu sheegay in fadhiga laga kiciyey oo la howlgeliyey ku dhowaad 10,000 oo askari oo dab ku jeeni qaaran si ay u caabiyaan duulka deedamaya oo isa soo maqiiqay. Wuxuu wasiirku intaasi ku biiriyey in shookiga iyo alambaqa loo diray tiro tahriibayaal ahaa, kuwaasoo isku dayey inay dalooshadaan taarka sida darangaadhka looga hayo. Dowladda Booland ayaa dhiggeeda Belarusiya dusha u saartay inay iyadu soo tilmaamayso dadkan aan dhegta la qabto lahayn ee tacabirdoonka.
Iyaguna Midowda Yurub madax ka mida oo dibinjaaqay ayaa ku goodiyey in Belarusiya lagu sii giijin doono dabarka cunaqabataynta ee saaran haddii aanay shanta farood kala bixin duulka saqaafaynaya ee ay soo hagayso. Midowda Yurub ayaa si gaara u tilmaansaday ku dhowaad 30 qof oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi oo dhalada loo saaray inuu yahay nin bowlado iyo dhexdaloolo sida magafaha uga qaata dadka tahriibayaasha. Xiisadda dadkan tacabiraya ayaa in dhowaalaba ka taagnayd qaaradda Yurub, taasoo ka mid ah arrimihii ugu murugsanaa ee soo kubaareeyey qaaraddanteedii cuslaysay. Sidoo kale bariga Yurub ayaa ahaa toobiye aan qodax lahayn oo dadka tacabirka ahi uga sii tallaabi jireen dhanka Yurubta qoyan. Ugu dambayn, daawade, maalintii shalay ayay ahayd kolkii uu Giriigu dib u soo cayntaariyey dad doonayey inay dalkaasi fooda geliyaan ugana sii hayaamaan dhanka qaaradda dhaldhalaal kale. Wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah dalalka ay Hindiya noqdeen col daahii go'ay ee Shiinaha iyo Bakistaan ayaa diidmo qayaxan kaga warceliyey caw ay soo fidisay dowladda Hindiya oo daaranayd ka qaybgalka shir looga xaajoon lahaa xaalka waayahan basamada ee haabaya ee dalka Afghanistaan. Shirkani oo maanta gugashiisa lagu dooyeystay oo ka dhacayay magaalada caasimadda ah ee New Delhi ayaanay gebi ahaanba ka soo hor wareegin waddamada Afghanistaan iyo Shiinaha, iyagoo sida la sheegay labadaas dal ku tilmaantay in Hindiya faduul ay ku tahay inay gasho xaajada Afghanistaan maadaama aanay waxba uga cabbin. Waxaa kale oo aan shirkaa ka soo qayb gelin dalka arrinkiisu bedka yaallo ee Afghanistaan oo haatan ay dabaabaan duurgaleenkii hore ee Daalibaan. Mas-uuliyiinta Hindiya oo ka dibinjaaqay wuxuu shirku ku saabsan yahay ayaa bitiyey in aanu ahayn shir xasaradeed, balse uu yahay shir lagu goofaadhin lahaa xaalka waayahan laga dayrinayay ee dalka Afghanistaan. Waxay sidoo kale Hindiya nasiib xumo ku tilmaantay maqnaanshaha kulankan ee diigaanyada Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo iyagu ka dhabacday gogosha. Waxa kale oo Hindiya ay sheegtay in sababta ay u soo casuumi weyday dalka Afghanistaan ee arrinkiisa la rogrogaya ay tahay inaan loo arag oo loo aqoonsan dowladda wadaadadu dambaabaan ee Daalibaan oo weli aanay duulka carre edeg si buuxda madaxa ugu sii dayn. Hindiya ayaa Daalibaan u aragtaa bilo kale oo ku soo biirtay Daanbari, iyadoo weliba danniyaysa in Daalibaan garab u tahay dowladaha Shiinaha iyo Bakistaan oo Hinduuska aanay isku san bannaanayn. Docda kale, Hindiya ayaa ka werwer qabta in Daalibaan dabka u dhiibto muslimiinta dhulka Hindiya muruqa ku haysato ee Kashmiir. Hindida ayaa cudud iyo cuudba taaran jirtay dowladdii afka goosatay ee Afghanistaan oo ay u arkaysay mid uga ilka qabow Daalibaanta duubka xidhan. Dhowaan ayay ahayd markii shirar xaalka Afghanistaan lagaga tashanaya lagu qabtay waddamada Eeraan iyo Ruushka, taas oo ay goobta iska soo xaadiriyeen reeraha maanta diiday inay ku fadhiistaan cawdan la dhigay New Delhi. Dhinaca Soomaaliya, sida uu ku tiraabay wasiirka umuuraha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirisaaq, urur goboleedka ay ku midaysan yihiin dalalka ooda u kala rogan tahay ee dariisudaagta lana dhaho IGAD ayaa 15-ka bishan aynu dhex qaadayno ku ballansan shir la isugu qoorlaabi doono magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Shirka ayuu wasiirku tibaaxay in lagaga xaajoon doono xaalka aan fiicnayn ee ka hulaaqaya dalalka Itoobiya iyo dowladda dhowaan saajinadu maroorsadeen ee Suudaan. Waxaa la sheegay in lasoo golo joojin doono nimanka isku muqlaysan docda Suudaan iyo dhanka Itoobiya, taasoo looga gol leeyahay in la damiyo digada hulaaqaysa. Wasiirka ayaa sheegay inuu madaxyoweynta shirkaa ka qaybgelaya ka mid noqon doono madaxweynaha midowgiisu idlaaday ee Farmaajo, oo waayahan aan wax carre ede ka higle daymoon maadaama isagaba gudaha dabkaga ooganaa. Wasiirka ayaa sheegay inay wax lagu tooqo tahay in Soomaaliya oo 30 sano iyo dheeraad ahayd bukaan sariir saaran oo loo taliyo hadda ay dermada fadhiisan doonto, iyada oo aan ahayn bukaan la baananayo, balse ay tahay mid ka mid a guurtida roogcadaaga ee ka howlgeli doono jidbixinta xaalka murugsan ee Itoobiya iyo Suudaan. Geesta kale, wuxuu wasiirku carabaabay inay Midowda Afrika waayahan kala xaajoonayaan sidii Soomaaliya looga deebin lahaa gafuur culusta AMISOM, oo ah ciidan laga soo jaabajaabeeyey duulka Afrika oo aan hadda sida la og yahay biid taaran Soomaaliya. Shirka loo ballansan yahay bartamaha bishan ee IGAD ayaa la hilaadin karin inuu wax ka tari doono belelka ka qiiqaabaya waddamada Suudaan iyo Itoobiya, maadaama oo shirarkii hore ee IGAD qabatay uu iska ahaa bahal higlo, waxna isuma sheegto, afqarmuuna lama kala tagto. Ugu dambayntii, daawade, maxadka cilmi baadhista Maraykanka ee Heritage ayaa u soo jeediyey Midowda Afrika inay ku soo dhowaadaan aqoonsi buuxa oo ay siiyaan Somaliland. In dhowaalaba waxaad la socotaan in reeraha Maraykan lagu soo fanahsiiyey Somaliland, iyaga oo marba raabaraaba u soo tebinaya dan aan hore loo ogeyn oo ay ka leeyihiin Jamhuuriyadda aan dunida laga aqoonsanayn ee Somaliland. Wuxuu soo jeediyey in 16 guu horteed xog loo soo gudbiyey Midowda Afrika uu dhegta ka huwaday, balse hadda looga fadhiyo inuu qaato go'aan lagu kala goynayo Hargeysa iyo Muqdisho.
Wuxuu sheegay in marka Midowga Afrika uu tallaabadan qaado ay Jimciyadda Guud ee dadyowga isu tegayna iskaba raacin doonaan inta xaalxaalka. Waxaa la soo jeediyey inuu Midowga Afrika ka qaato qadiyadda Somaliland afar qodob oo kale ah: in dowladda federaalka Soomaaliya la siiyo xilli habboon oo ay ugu diyaargarowdo wadahadallada labageesoodka oo uu Midowga Afrika garhwadeen ka yahay, kaasoo looga hadli doono arrinta Jamhuuriyadda iskeed isu magacowday ee Somaliland; in la sameeyo lana yagleelo guddi ka kooban Midowga Afrika oo qadiyadda Somaliland lagu barayo dalalka kale ee qaaradda Afrika; in dib boodhka looga jafo wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo salka ku haya in loo wada faadhumaysto si niyad wanaag lehna, balse aan waxba laysu reeban; iyo qodobka ugu dambeeya oo ah haddiiba ay dhiciyaan wadaxaajoodka labada dal uu Midowga Afrika soo gudbiyo cidda mas-uulka ka ah burburka isu qoorlaabka, si looga sii gudbo wixii dani ka wadi weydo, maadaama baa la yidhi inta badan ay kulammada Hargeysa iyo Muqdisho ka socon waayaan docda koonfureed.